Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiray, gaar ahaan garoonka San Siro oo caawa noqon doonta madal isagoo hor imaan doona kooxaha AC Milan iyo Inter Milan oo dariska. Labadan kooxood waqti fiican kuma jiraan, koox kastana waxay u baahan tahay guul. Kulankan waa xasaasi, waa samafinaalaha Coppa Italia lugtiisa koowaad oo dabcan Milan garoonkeeda la joogo. Lugta labaad waxaa la tegi doonaa Inter Milan garoonkooda, laakiin halkan garoon ayaa ka dhexeeya. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ognahay 24 maalmood ka hor markii labadan kooxood kulan classic isaga hor imaadey San Siro lagu ciyaaray in AC Milan ay ka badiyeen dariskooda Inter Milan. Wixii markaas ka dambeeyay Inter waxaa ku socday burburan caadi ahayn, taas oo ugu dambeyntii keentay inay ka dhacaan kaalin saddexaad ee kala sareynta Italian Serie A-da, khatar ugu jiraan Champions League inay ka haraan, sidoo kaletana caawa laga rabo inay kusoo laabtaan wadada guulaha. Labadan kooxood awoodda badan muddo dheer ee ugu dambeysay ku guuleysay Coppa Italia. AC Milan tan iyo sanadii 2003dii ma aysan qaadin, halka dabcan dariskooda Inter Milan ugu dambeysay xilligii Jose Mourinho oo domestic double isku qaaday labada koobood ama saddexda koob isku qaaday Triple Cup-ka. Saaxiibada qiimaha badan, saa darteed marka labadan kooxood baahi gaar ay u qabaan ku guuleysiga koobka muhiimka ah. Inter bandhigooda ma fiicin, lixda kulan ee ugu dambeysay hal kulan ay guuleysteen. Milan ayagana galab galab ay haatan ku jiraan, labadii kulan ee ugu dambeysay badin kareen, barbardhac ay galeen. Saa darteed marka laba kooxood waajib ku tahay inay guuleystaan caawa iska hor imaan doonaan. Markii ugu dambeysay Coppa Italia iska hor imaadeen waxay xilli ciyaareedkii 2017-2018. Markaas dabcan waxaa soo baxday kooxda kubadda cagta ee Inter Milan quarter finaalaha eed, waxayna usoo gudbeen samafinaalaha. Haddaba aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, ayadoo dabcan ciyaartooyda muhiimka inta badan heli karaan markii laga rabo ciwaanka weyn ee ku aadan Zlatan Ibrahimovic weli inuu ka maqan yahay kooxda Stefano Pioli uu hogaamiyo, halka marka la fiiriyo dhanka dabcan Inter Milan ayagana uu ka maqan yahay ciyaaryahankooda Argentineska Correa oo dhaawac kaga maqan. Shaxda Milaneska markii aan fiirno, waxay u badantay goosha inuu qaban doono Mike Maignan. Difaacyadu waxay noqon doonaan Calabria, Tomori, Romagnoli iyo Socrates Hernandez, Franka Yannick Kessié, Bennacer, Jeremy Messias, Krunic, Rebic iyo sidoo kale Rafael Leao noqon doona si u badantay. Waxaa laga yaabaa Giroud in la fariisiyo bedel ku imaado. Dhinaca Inter Milan markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, ayagana goosh waxa uu qaban doonaa Samir Handanovic, Skriniar, De Vrij, Bastoni iskaashan doonaan, Darmian iyo sidoo kale sida caadigana Perisic waa labada garbood, Brozovic, Calhanoglu iyo Vidal qadka dhexe geli doonaa, Martinez iyo Xhakana weerarkay u badan tahay. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qaban, taariikhan labadan kooxood 25 jeer iska hor imaadeen Coppa Italia. Kooxda Milan waxay guuleysteen 10 jeer, Inter Milan waxay guuleysteen 8 jeer ay guuleysteen. AC Milan waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha, 18-ka jeer ugu dambeysay Coppa Italia garoonkooda ku ciyaareen laba jeer kaliya laga badiyey. Inter waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qaban, saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysay Coppa Italia la ciyaaray waxay soo gaareen nusdhamaadka, laakiin laba season oo kamid ah meesha ma aysan dhaafin, way ku harayeen. Dhinaca kale kooxda AC Milan koobkan shan jeer ay ku guuleysteen taariikh ahaan, halka dariskoodana Inter Milan toddoba jeer ay ku guuleysteen. Marka la fiiriyo Milan ahaan 14 jeer final imaadeen, Interna 13 jeer final imaadeen. Olivier Giroud Coppa Italia xilli ciyaareedkan kamid ah ciyaartooyda ugu goolasha badan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey saddex gool, halka dabcan Alexis Sanchez isaga dabcan laba jeer uu shabaqa gaarsiiyey, waa ciyaaryahanka Inter ugu goolasha badan. Ugu dambeyntii ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay barbardhac 1-1 inay kusoo ilaan doonto. Aragtidiina ka dhiibta. Haddii baraajo lagala cideedan ugu jirta male, sababta labadan kooxood mid guul gaarta ma lahan oo moralkeeda soo ceshan karto. Waxay ka dhigan tahay marka barbardhac haddii ku dhamaataan lugta labaad ayaa sii hari doonto oo labadan kooxood kala saari doonto. Marka intaasaan kaga gudbaynaa kulanka Milan derby oo caawa Coppa Italia semifinaalkiisa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono oo barnaamijkeena aan ku daafuranay. Dhinaca kale Talyaanigan sii joogeynaa, kooxda Atalanta xalay 4 gool 0 kaga badiya naadiga lagu magacaabo Sampdoria. Ciyaaryahanka la Koopmeiners laba jeer shabaqa gaaray, sidoo kaletana Pasalic xidiga kalena shabaq ayay gaareen. Kooxda uu hogaamiyo Gasperini guushay gaareen waxay kaga dhigantay inay fadhiyaan weli kaalin shanaad, laakiin akhbaarta u wanaagsan waxay tahay saddex dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Juventus oo kaalinta afraad ku jirto, sidoo kalena 10 dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Napoli horyaalka hogaaminaysa, laakiin Atalanta kulan ay gacanta ku haystaan. Marka haddii ay guuleystaan kulanka ay gacanta ku haystaan, waxay ka dhigantay horyaalkana 7 dhibcood looga hin doonaa, sidoo kale tan Juventus oo kaalinta afraad ku jirtana isku dhibcay noqon doonaan. Jaraa'idada Talyaaniga markii aan filin waxaan ku bilaabay La Gazzetta dello Sport, maadaama Milan maanta aad iyo dushadantay oo dabcan labada kooxood ee Milanese iska hor imaanayaan. Jaraa'idkan waxay leeyihiin waxaa jiro darbigii cuslaa ayaa dabcan jiro, labada kooxood waxay u baahan yihiin guul. Dhawaanahan waxaa la waaya koox dhoola cadayso. Simone Inzaghi, Stefano Pioli, mid kasta wuxuu u baahan yahay caaw inuu guuleysto si kooxiis dabcan dhoola cadaynta ugu soo laabato. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen kooxda Napoli hogaanka qabteen, kabtankooda Lorenzo Insigne wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan Napolitan ku macsalaamiyo guusha horyaalka, inkastoo uu leeyahay shaqo badan ee naga rabtaa. Sidoo kaleeto waxaa jaraa'idkan ka muuqda Dusan Vlahovic oo u goodiyey kooxda Fiorentina. Wuxuu sheegay xushmad inuu u hayo, laakiin ay ka go-antay Arbacada dhibaato inuu u geysto Coppa Italia semifinaliis lugta koowaad. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, jaraa'idka La Gazzetta dello Sport waxaa ka muuqata kooxda Atalanta guusha ay gaareen iyo waxay kaloo dhan ugu dambeyntii FIFA oo qaateen go-aan culus iyo UEFA kadib markii Russia ay ka racdeeyeen tartamada caalamiga ah. Xitaa kooxaha reer Russia waa laga racdeeyey.
Tartama Yurub ay ciyaarayaan ama ay ciyaari doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firno shabakada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport kasoo baxa magaalada Roma, waxay cover kastara siiyeen dabcan dheheen darbigii isku wadaataha. Kani waa darbigii xiisaha badnaa, sababtoo labada kooxood ee Milan horyaalkan way isku haystaan. Caawana waxaa jira Coppa Italia oo dabcan koox kasta damca kaga jira koobka maxalliga gacanta inay ku dhigaan. Saa darteed marka waa kulan kaloo xiiso badan, balse waxay leeyihin ninka hogaamiye kooxda Napoli ee Luciano Spalletti ciyaartan wuu daawan doonaa, maadaama labadan kooxood qoorta isku galayaan, dagaal culus dhex mari doono. Spalletti wuxuu sugan doonaa Axadda kulanka xiisaha badan uu la ciyaari doono kooxda AC Milan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Atalanta oo imaadeen kadib markii xalay afar gool kaga badiyeen Sampdoria. Ciyaar bandhig fiican ay sameeyeen kooxda hogaamiye Gasperini, kaalinta afraadna ku dagaalamayaan, sidoo kalena waxay ku dagaalamayaan inay loolan horyaalka qayb ka noqdaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen FIFA iyo UEFA oo ganax culus dul dhigeen Russia, xitaa laga saaray ciyaaraha play-offka bisha Maars la ciyaaray. Waxaa Raashiyaanka Yurub ciyaar la, gaar ahaan Spartak Moscow kale ku aadan naadiga RB Leipzig wareegga 16aad ee tartanka loo yaqaan Europa League, ayagana waa laga racdeeyay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Roman Abramovich oo dabcan Chelsea milkiyadda iska dhiibay. Waxaa la soo xiriiray dowladda Ukraine, waxayna weydiisteen dhexdhexaad inuu noqdo oo dabcan dalkiisa Russia uu la hadlo, gaar ahaan madaxweyne Putin, una sheegay dagaalka inuu joojiyo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Juventus haddii ay haystaan Vlahovic, Fiorentina waxay haystaan Krzysztof Piatek oo waqti fiican ku jiro. Weliba waxay leeyihiin Piatek wuxuu diyaar u yahay inuu dhibaato u geysto kooxda Juventus Arbacada Coppa Italia markii la iska hor imaanayo. Dhinaca kaleetana waxay dabcan Corriere dello Sport ugu dambeyntii qodob ka soo qaateen Buffon. Waxay dhaheen kani ma duqoobo, wuxuu dabcan saxiixay contract cusub oo ka caawinaya inuu usii ciyaaro kooxda Parma ilaa laga gaaro June 2024. Saa darteed marka Gigi Buffon da-da ma karta ninkan, sanadii 1995 uu bilaabay ciyaarista kubadda cagta, haddana wuxuu kusii jiri doonaa ilaa uu ka gaarayo 46 sano, maadaama haatan uu yahay 44 jir. Waxay ka dhigantahay 2024 ayuu contractii gaarsiiyey. Kooxda Atalantana waxay joogaan Serie B-da, wuxuuna ku jiraa ninkan waqti fiican, maadaama bandhig fiican uu sameynaa. Toddobaad kasta wuxuu sameeyaa waxyaabaan caadi ahayn oo Serie B-da inta badan ciwaanada waxaa qaata bandhiga ciyaartooyda Buffon oo 44 jir ah. Tuttosport aan eegno, ayagana maanta maxay leeyihiin? Waxay mar koowaad bogaadiyeen go-aanka ay qaateen FIFA kadib markii pressure badan la saaray. Saa darteed marka FIFA oo ay hadda kubadda cagta ugu sareysa ah iyo UEFA oo maamusha hay-adda kubadda cagta Yurub waxay wada qaateen go-aan ka dhan ah Russia oo duulaan ku qaaday Ukraine. Waxaa laga saaray xulka Russia dhammaan tartamada caalamiga ah, kuwa UEFA iyo kuwa FIFA ma ciyaareen. Saa darteed marka waxay lumiyeen play offkii la ciyaari lahayn Boolishka bisha Maarso. Sidoo kalena kooxaha Russia waxaa laga racdeeyay tartamada Yurub ayaa laga racdeeyay. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Vlahovic oo dabcan diyaar u inuu dhibaato u geysto kooxdiisii Fiorentina, sidii Roberto Baggio hadda kahor dhibaato u geystay markuu Juventus imaaday, wacdarihii uu dhigay asagoo kasoo tegay Viola. Ninkan Serbiyaanka marka waqti fiican uu ku jiraa, sidoo kaleetana khatarta ugu badan ay kala kulmi karaan Fiorentina. Jaraa'idkan sidoo kale waxay ka hadleen caawa waxaa jiri doon darbi culus oo laba Milan u dhexeeyo, ayadoo labadan kooxood bandhigood uu liita, laakiin mid kasta waxay u baahan tahay guul si ay ugu sii dhawaadaan ku guuleysiga koob maxalli ah, sidoo kalena bandhigood usoo ceshtaan. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay ka hadleen Gleison Bremer, kooxda Torino ma celin karto, ciyaarahankana way lumin doonaa xagaaga nagu soo foole, ayadoo laleeyahay marka hore 25 milyan kaga tagi lahay, laakiin hadda lacagtaas labalaabkeeda ku heli karaan xagaaga nagu soo foole, maadaama contract cusub uu seexay, ayadoo Inter Milan, AC Milan, Chelsea, Liverpool iyo kooxo kalena isku haystaan. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Ingiriiska maxaa sheekooyinka jiro? Jaraa'idada waxaa laga hadlaa arrinta xasaasiga ee qadiida dabcan dhankaas ka jirta Ukraine iyo dagaalka Russia ay ku qaadeen. Saa darteed marka qodobka ugu horeeya waxay soo qaateen oo ay leeyihiin Vladimir Putin ugu dambeyntii lagama xishoon, waxaana banaanka dhigta FIFA iyo UEFA oo dalkiisa duulaanka ay qaadan awgeed waxay keentay Russia inay lumiyaan isa reeb koobka adduunka ugu jiraan. Sidoo kalena kooxaha Russianka waxaa laga raacdeeyay tartamada Yurub. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen dabcan markii aan fiirno waa Express aan ka hadleynaa Roman Abramovich, inkastoo Chelsea milkiyadda iska dhiibay, haddana dabcan guddiga samafalka Chelsea uu ku wareejiyay. Waxay leeyihiin kooxda ma sii maamuli karno, waxaa laga yaabaa taas inay culays kaga imaada Roman kuna qasabto kooxda Chelsea si dhaqso inuu isaga gado. Waxaa kaloo coverka Express ka muuqda Jesse Marsch oo loo dhiibay kooxda Leeds United. Amerikaankan wuxuu gala booska uu banay Marcelo Bielsa, waa inuu badbaadiya kooxdan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, markii aan filin shabakada caanka The Mirror, ayagana waxay leeyihiin Russianka oo laga saaray ciyaaraha dabcan caalamiga ah, waxaana ku sawiran coverkooda Vladimir Putin oo kubadda haysto. Waxay kaloo dabcan ciwaanka wax ka siiyeen Marsch oo loo dhiibay kooxda Leeds United, Abramovich oo markaan u muuqdo nin dabcan odayeyn doona ama ka dhexdhexaadin doona khilaafaad ka dhex jira Ukraine iyo Russia, kadib markii Ukraine ay dheheen Vladimir Putin saaxiibaadtee naga qabsaniyo ee gartaan gal. Sidoo kale shabakada The Mirror waxay soo qaateen kooxda Everton oo warqad rasmi soo saareen kuna dalbadeen in la sii raaligelin kadib markii bilowga toddobaadkan goolkulaad laga diiday kubad gacanta kaga dhacday ninka lagu magacaabo Rodri oo Man City u ciyaaray. Xitaa macalinka kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola shirkiisa jaraa'id Isniinta wuxuu ku sheegay in dabcan kubaddaasi ay gacan ku dhacda sax tahay, laakiin wuxuu waxaa laga yaabaa aaladda dabcan VAR inay fiiriso garab dhaafka uu ku jira Dele Alli ama Richarlison, inkastoo dabcan taasi garab dhaaf aysan ahayn oo aaladda VAR taxliilka sameey waxay dhan kubaddaas gacanta ma aysan ku dhicin, laakiin way muuqatay. Everton hadda waxay dalbanayaan raaligelin in la siiyo, maadaama guuldaradii ku dhacday ee keento kooxdan khatar inay ugu jiraan inay qayb ka noqdaan Saddexda kooxood EPL ugu hooseeyaan. Sheekooyinkaas ugu muhiimsan jaraa'idada waxyaabaha ka muuqda, bal markaana soo qaadana qodobada ka kooban. Ciwaanka ugu horreeya, Manchester United ay qaadanayso oo damac xoogan kaga jira soo qaadashada Victor Osimhen oo 23 jir oo weerarka ka ciyaara Napoli iyo Nigeria, laakiin Napoli waxay dhahay United diyaariye 100 milyan oo bond ugu soo wareejiyay, inkastoo United lacagtaas aysan ugu talagelin ninkan xawaarihiisa dheer ee orodka badan, sidoo kale dhererkiisan aada u sarreeya. United waxay ku qiimeynaa ugu badnaan 70 milyan oo bond, laakiin kooxdu jooga waxaa la dhahaa Napoli oo sheekadaas ma yeesho. Unitedna waxaa la dhahay 100 milyan oo bond miiska soo saara, wayna diidan yihiin. Dhinaca kale, Manchester United waa ka dhab qaadashada João Palhinha oo qadka dhexe kaga ciyaar Lisbon iyo Portugal. 26 jirkan tayada wanaagsan Man United sideed jeer oo kala duwan ay qiimeyn ku sameysay xilli ciyaareedkan, sida haatan The Sun iyo Record iyo daabacayaan. Dhinaca kale, David Beckham oo iskale kooxda Inter Miami oo dhankaas Major Soccer League ciyaarta waxaa ka go-an xagaaga nagu soo folle Messi inuu soo qaato, xilli la ogaada Leo inuusan ku qanacsaneyn Paris Saint-Germain, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa dooneyso sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gabagabayaan qaadashada Kylian Mbappe oo 23 jir ah, sababtoo Madrid haddii aysan Mbappe heshiiskiisa dhameynin way ku adkaan doontaa xagaaga nagu soo folle qorshayaasha kala duwan suuqa ay ka leeyihin oo ku aadan ciyaartooy kale inay soo qaataan iyo sidoo kale ciyaartooyda haatan kooxda ku sugan qandaraas cusub in laga saxiixo. Marka Mbappe heshiiskiisa in la dhamaystira wax walba Madrid kaga muhiimsan, kadib ayay tillaabooyin kala qaadi kartaa, sida Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale, Jonathan David oo Canadian weerar kaga ciyaara kooxda Lille oo 22 jir wuxuu dalbaday kooxda inuu isaga tagay, go-aankaasna uu ku adkaystay xilli Arsenal baadigoob ugu jirto. Ninkan waxay u arkaan bedelka saxda ah ee Alexandre Lacazette, sida Express Sky Germany ay daabacayaan. Dhinaca kale, Bukayo Saka wuxuu beeniyey sheekooyin ku aadan inuusan ku faraxsanayn Arsenal. Wuxuu sheegay 100% kooxiisa inuu ku faraxsan yahay, sidoo kalena dabcan uu ka caawin doono xilli ciyaareedkan sidai kaalinta afraad ugu dhameysan lahayn. 20 jirkan qandaraas kula jira Gunners wuxuu ku egyahay June 2024, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale, kooxda LA Galaxy Major Soccer League ciyaarta eedan waxay doonaysaa xagaagan gacanta inay ku dhigaan Sergio Ramos oo 35 jir ah, kaasoo ku dhibtoonay kooxda Paris Saint-Germain dhaawacyo soo gaareen awgeed, sida Foot Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Ajax waxay duulaan ku tahay dhigeeda Barcelona, waxayna ka doonayaan la taliyaha ciyaaraha kooxda Barcelona Jordi Cruyff inay kasoo qaataan si ay kaga dhigtaan agaasimahooda cusub, wuxuuna geli doonaa booskii uu baneeyay Marc Overmars, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus cid ku haysata male loolanka lagu jiro Nicolo Zaniolo oo qadka dhexe kaga ciyaara Rome Italy. 22 jirkan waxay qaadan doonaan xagaaga nagu soo foolle, sida haatan shabakada lagu magacaabo Luca Bechin iyo SB Nation ay daabacayaan. Ugu dambeyntii, sheekooyinka Juventus waxaa qayb ka ah in Alvaro Morata 90 jir amaah kula joogo ee doonaya heshiiskiis joogta inay ka dhigaan, lacagaha ku harsan Atletico Madrid ay ku wareejiyaan, xilli ciyaaraankan Arsenal iyo kooxo kala duwan ee doonaya xagaaga nagu soo foolle, sida Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Arsenal shaaca ka qaaday khasaare ugu badnaa taariikhaan hal xilli ciyaareed inuu soo gaaray, gaar ahaan xilli ciyaareedka 2020-2021. Waa midkii aan kasoo gunay seasonka hore. Gunners waxay la kulmeen khasaare gaaraya 107.3 milyan oo bond, waxaana ugu wacan kooxdan tartamada Yurub ma ciyaarta, gaar ahaan UEFA Champions League, loolanka horyaalka qaybka ma ahan, iyo sidoo kale saameynta COVID-19 oo keentay taageerayaasha garoonka inay ku yaraayeen, dhaqaalaha kooxda hoos u dhacay. Saa darteed marka Gunnerska record loss ay la kulmeen oo gaaraya 107 milyan oo bond, sida ishaaca ka qaaday saaxiibada qiimo badan. Marka Arsenal xaalka ku xun, waxaa waajib ku ah kooxdan inay dabcan usoo baxday UEFA Champions League ama loolanka horyaalka qayb ay ka noqoto, si dabcan dakhligooda sare u qaadaan. Inkastoo le dabcan xilli ciyaareedkan akhbaarta wanaagsan waxay tahay in dabcan garoomada dib loo furo capacity-ga 100% oo toddobaad kasta lasoo buuxiyey garoonka lagu magacaabo Emirates, haddana intaas keliya Arsenal kuma filno. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro, waxyaabaa lagu qaxweynaa jira eejada? Waxaan dabcan kala fiirin doonaa kuwa kasoo baxaan caasimada Madrid iyo kuwa kasoo baxaan Barcelona. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa Mundo Deportivo. Waxay leeyihin Pedri mania waxaa lagu jiraa xilligii lagu waalan lahaa Pedri. Wiilkan innaba caadimaa siduu u ciyaaray kulankii Bilbao ayaa waxaa laga sameeyey taxliil. Inkastoo Barcelona 4 gool 0 ay ku badiyeen, haddana wiilkan individual siduu u ciyaaro waxay ahayd bandhigiisa ugu fiican. Garow gudaha garoonka wuxuu ka sameeyey soo kooba Mundo Deportivo 86 jeer ayuu kubadda saxay oo uu dhammaystiray. Wiilkan shan jeer keliya uu baaskiisa qalday, waa wax la yaab leh. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, dribbling-ka ciyaartan wuxuu sameeyey saddex goysmo, asagoo la mid noqda Gavi iyo Adama Traore oo gudaha garoonka ah kuwa ugu goysmada badan. Intaas kuma ekee, difaacan ugu caawiyey oo sagaal jeer ayuu kubadda kusoo guuleystay, keliya waxaa ka badnaa Gerard Pique. Marka waxaa leeyahay ninka lagu magacaaba Pedri kulankaas wax loo sheegay lama yaqaan, laakiin 19 jirka kulankaas wuxuu ku muujiyey in macalinka iyo maamulka iyo taageerayaasha Barcelona gacan u taageen. Xitaa dadka dhexdhexaadka sportska daawadan waxay isku raaceen ninkan in yastaha saxda ee Barcelona hadda inay heleen. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen dabcan Russia ugu dambeyntii la ciqaabay kadib markii FIFA iyo UEFA ay ka saareen tartamada caalamiga ah. Waxay kaloo dabcan dheheen waxaan garab taaganahay dhankaas Ukraine iyo dhibaatada ay ku jiraan inay ka baxaan.
Shabakada Sport markii aan fiirno ayagana Barcelona kasoo baxaan, waxay leeyihiin Dembelehan waa isbedelay, qaabka ugu ciyaaray innaba caadi ma ahan, bandhigiisa sare u qaaday, tababarka dabcan ninkan positive laga soo sheegay wuu iska dhaafay caajiskiisa oo daahitaankii habeenada uu wareegi jiray wuu iska dhaafay. Saa darteed waxaa la martan iyo markii Xavi uu kooxda imaaday, shakhsiga saameynta weyn uu ku yeeshay Xavi waa Dembele. Habdhaqankiisa wuu bedelay, tababarkiisa waxbuu ka bedelay, gudaha garoonka si qurux badan u ciyaaraa. Xitaa waxay leeyihiin jaraa'idkan Sport noloshiisa khaaska way xasishay kadib markii dabyaaqadii sanadka hore uu guursaday. Wax kastoo problem ninkan gadaal iska marsiiyey. Waxaa dhiman ayay kaliya leeyihiin in kooxda Barcelona contract u saxiixo si uu naadiga usii joogo. Saa darteed waxay leeyihiin Sport Barcelona waxay ku noqon doontaa khasaare lixaad leh ninkan waqtiga fiican ku jiro dhaawac gadaal iska marsiiyey haddii xagaaga nagu soo falo asagoo saan u fiican uu kooxda ka tago. Laakiin Xavi ninkan ku dhegan oo weli arrinta ka odayanaya, una badan tahay contract cusub inuu saxiixo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaatay Memphis Depay oo dhaawaca kasoo laabtay. Isagana wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ayaan xaaladda kooxda qiimeyn doonaa, sida uu macalin Xavi iisoo dhaweeyey iyo waqtiguu ciyaarsiiyey, kadib ayaan go'aan gaari doonaa. Way ka dhawaajiyey inaan kooxda ka tagayo iyo inaan joogayo. Shabakada caanka markii aan fiirino Marca, ayaga waxay ka hadleen mawduuca weyn oo caalamka ka dhexeeya, wuxuuna yahay Vladimir Putin iyo dalkiisa Russia in laga raacdeeyay tartamada caalamiga, haba ugu horeeya koobka adduunka oo ciyaaraha play-offka bisha Maarsa la ciyaaray Russia Bolishka la ciyaari lahayn, iyo sidoo kale kooxaha Raashiyaanka oo laga raacdiyay tartamada Yurub. Dhibaatada ugu weyn waxay gaartay Spartak Moscow oo isku diyaarinaysay toddobaadka dambe inay la ciyaaraan kooxda RB Leipzig wareegga 16aad ee UEFA Europa League. Kadib waxay shabakada Marca ka hadleen duulaankii ugu cuslaa Real Madrid ku qaadan karin Mbappe. Madrid ma rabaan sheekada Mbappe inay isku daado, waxay rabaan haddii la gaaro June inay operationka Mbappe soo gabagabeeyaan, si kadib qorshayaasha kala duwan suuqa ay kaga leeyihiin u qiimeeyaan. Marka Mbappe Madrid ay ka go'an tahay gacanta inay kusoo dhigaan xilli hore. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii shabakada markii aan fil lagu magacay AS ayagana waxay coverka siiyeenba dabcan qof taageera Russian u ah oo calanka Russia wejiga u marsan yahay. Kadibna waxay dhaheen fori ama laga raacday dhinac ciyaaraha tartamada caalamiga, wayna u qalmaanay ka dhawaajiyay maadaama ay leeyihiin dabcan Raashiyaanka duulaan waxay ku qaadeen dhankaasi Ukraine. Sidoo kale shabakada AS waxay soo qaateen mowduuca kulule caalamka jira, waxay tahay FIFA iyo UEFA u ogolaadeen dhammaan kooxaha kala duwan ee caalamka inay garab istaagi karaan Ukraine, halka waxaa leeyahay dabcan xaaladihii hore dunida usoo maray, dhibaatada Falastiin lagu hayay iyo problem kastoo caalamka ka dhacay la diiday in gudaha garoonka lagu muujiyo. Marka shabakadaasi shabakado kale waxay leeyihiin Ukraine si aan caadiyan caalamka u garab istaageen, laakiin waxaa jirta waqtiyo kala duwan oo dalal kale lagu duulay oo aysan dabcan caalam garab istaagin. Marka sheekada waa iska muuqataa, reer galbeedka waa isgarab taagan yihiin, laakiin markay noqoto qadiyadda caalamul islaamiga inta badan reer galbeedka kasoo horjeedaan. Marka daawadayaasha dhamada sheekadaas waxaa ka warqabtiin ayay tahay mowduuca barnaamijkana qeyba ka tahay. Xitaa jaraa'idada qaarkood Yurub way qiranayaan dabcan arrimo qaarkood hore FIFA iyo UEFA kaga gaabiyeen, laakiin midnimada Ukraine haatan loo dhammaystiran yahay oo la ogolaado kubadda cagta iyo siyaasadda inuu isku dhex daro ayadoo hore loo diidanay. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano qodobada kale guud ee kubadda cagta ka jira. Waxyaabahan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Samuel Eto'o, waa madaxweynaha xiriir kubadda cagta Cameroon. Wuxuu soo saaray warqad rasmi ah oo uu ku dalbaday si awood ku dheehan loogu wareejiyay xulka Cameroon Rigobert Song, legendigan caanka ee Cameroon ka tirsanaa intii u dhexeysay 1993dii ilaa 2010, guulo dahabi la gaaray. Ciyaaryahanka ugu safashada badan Cameroon, wuxuu ciyaaray 137 kulan, waa 45 jir, wuxuuna bedelay haatan macalinka lagu magacaabo Tony Nsiku sida rasmiga shaaca laga qaada. Marka Samuel Eto'o awood adeegsaday, dadka qaarkood asiga kasoo horjeedo iyo dadka dhexdhexaadka ciyaaraha sports Cameroon ka faalloodan waxay leeyihiin Samuel Eto'o ma aysan ahayn sidan inuu sameeyo, laakiin statementiga Eto'o uu soo saaray warkiisa uu cadeysto, wuxuu dhahay ligu wareejiyo ama heligu dhiibo xulka, wuxuu dhahay Rigobert Song. Macalin kalena waxaa la lugta fur ayaa la Eto'o wuxuu ka niyad jabay xulka Cameroon oo dabcan ku guuleysan waayay markii la fiirsho koobkii qaramada Afrika dhawaan soo ilaa Senegal qaadeen ayagoo martigeliyaalay. Cameroon waxaa u taala shaqo bisha Maars, waxay ku aadeen Algerianka awoodda badan oo ay la ciyaari doonaan kulan play off ah home iyo away si ay ugu soo baxaan koobka adduunka oo Qatar martigelinaysa. Marka waxaa leeyahay tallaabada uu qaaday ninka lagu magacaabo Samuel Eto'o waqti aan loo baahan ayuu qaaday, laakiin waa laga yaabaa in Rigobert Song ciyaartooyda ay la shaqeeyaan kadibna uu ka caawiyo inay usoo baxaan koobka adduunka abyaaqada sanadkan Qatar lagu qaban doono hadduu Alla idmo. Ugu dambeyntii kulamo kala duwanaa qaaradda Yurub ka jiran aan soo qaadan waxaa qaybka kulan English Premier League baaqday oo caawa dhexmari doona Burnley iyo Leicester. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. FA Cup baa jiro, kooxda Manchester City waxay safar u yihiin naadiga lagu magacaabo Peter Bruges, waa wareegga shanaad, kulan bilaaban doono 10:15 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guardiola wuxuu sheegay kulankan Zinchenko inuu ciyaari doono, inkastoo ciyaaraankan weli moralkiisa uu jabsanyay maadaama dalkiisa Ukraine awood lagu qabsaday. Sidoo kale Crystal Palace waxay qaabilaan Stoke City kulan ka tirsan FA Cup ka bilaaban doona 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Spurs ay safar u yihiin kooxda Middlesbrough. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:55 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirno Coppa Italia, waxaa jira AC Milan iyo Inter Milan kulankan ka sheekeeno bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. DFB Pokal Cup waxaa jira kulan dabcan u dhexeyn doona kooxaha Union Berlin iyo St Pauli oo bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Copa de France waxaa jira kulan u dhexeyn doona kooxaha Nice iyo Versailles, ciyaar bilaaban doonta 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.